Madaxweynuhu dhaliil kuma laha, maayirka magaaladuna dhaliil kuma laha, mucaaridkuna dhaliil kuma laha. Waxa dhaliisha yeelanayaa.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Murudije oo halkan saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu ka hadlay suuqii dhowaan gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun waxa uu shacabkii halkaasi hantidooda ku waayey u soo jeediyey in ay midaysnaadaan oo aan la dhex geenin wax ku salaysan qabyaalad.
Somaliland muddo dheeraynu jirnay, waxaynu dunidana ka iibinaa hantina inoo ah nabadgelyada. Nabadgelyada muddada aynu haysannay waxay leedahay aasaas iyo tiirar ay ku taagantay. Aasaaskeeda waxaa kow ka ah is-oggolaanshaha ummadda, wadajirkooda, midnimadooda iyo walaalnimadooda. Waxaa aasaaskeeda ka ah kobcinta ciidanka, waxaa aasaaskeeda ka ah awoodda dowladnimada, waxaa aasaaskeeda ka ah wada shaqaynta ka dhexeeya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo cidda amniga faraha ku haysa. 30-kaa sanno waxaynu nabad ka ahayn daadad waaweyn, waxaynu nabad ka ahayn duufaanno, waxaynu nabad ka ahayn dabaylo waaweyn, waxaynu nabad ka ahayn dagaallo dhexdeenna ah. Waxaynu nabaddeennu ay ahayd mid ay majeeranayaan dalalka dunida iyo kuwaynu jaarka nahay. Wixii nabadgelyadaa wanaagga ah hadiyaddaa Ilaahayna siiyey aynu ku fadilannahay, aynu bartaa ku fadhinno, ee xildhibaanada cidina ayna ku ilaalinayn, ee idinkana cidina aanay idinku dilayn, ay ku xoogaysanayso in laga shaqeeyo oo saxaafaddu ka shaqayso oo bulshadu ka shaqayso oo dowladdu ka shaqayso oonu ka wada shaqaynaa muhiima. Mushkiladda iyo masiibada maanta ka dhacday suuqaa Waaheen waa mid cid kastaba murooro dilaac iyo murugo ku reebta. Qof kastoo meeshaa tagaa ilmada inaanu xajisanayn idinkaa soo duubaya. Shacabka bartaa ku ganacsanayey daarahoodii baa dumay oo dabku qabsaday. Wixii doolar dhex yaallay uu idinkii arkayey, idinku soo duubayey. Dahabka la soo saarayey waad arkayseen. Waxoodiiba maanta dambas bay noqdeen. Qadar Ilaahay baa ku dhacday. Uma baahna muran, uma baahna yooyotan, uma baahna ficiltan. Dabkaa dhacay ee daarahaa dumiyey, ee doolarkaa baabiyey, ee dunyadaa baabiyey, ee dadkaa murugada iyo mururadilaaca ku reebay, wuxuu u baahan yahay dadaal. Dadaalku xukuumadduun kuma koobnaa. Wuxuu u baahan yahay dadaal ay qayb ka yihiin qurba joogtu, ay qayb ka yihiin qolqol joogtu, ay qayb ka yihiin saxaafaddu, ay qayb ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshadu. Waxaan cod dheer shacabka ugu sheegayaa, waxaan cod dheer ummadda ugu sheegayaa, waxaan cod dheer kuwa mixnadda iyo munaafaqadda mushkiladdaa ka dhex wada ugu sheegaya, anoo afka shacabka Hargeysa ku hadlaya. Arrintaa dhacday ee mushkiladda ah madaxweynuhu dhaliil kuma laha, maayirka magaaladuna dhaliil kuma laha, mucaaridkuna dhaliil kuma laha. Waxa dhaliisha yeelanayaa markaynu midnimadeenna weyno. Waa inaynu midnimo kaga baxnaa qadiyaddan, waa inaynu midnimo kaga baxnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa inaynu midnimo kaga baxnaa. Waxan wax ka weyn baa inoo yaalla dalka. Doorashooyin baa uu diyaar garoobay, tii madaxtooyada iyada iyo qorshaheeda iyo sida loo qaabeynaya waa inay siyaasiyiintu culays ka saaraan. Arrintaa suuqaa Waaheen ka dhacday waxaan ku codsanayaa shacabka, waxaan ku codsanayaa cid kasta wadwadkeeda iyo warkeeda in bartaa lagu xidho oo dadkaa dhibaatada ku dhacday walaalnimo loo muujiyo. Dadkaa meeshaa jooga ee bahda suuqa Waaheena, idinkaa isku beela. Dadka suuqa Waaheen ku ganacsanayow, idinkaa isku beela, idinkaa isku dana. Bahda suuqa Waaheen baa la idhaahdaa, beesha suuqa Waaheen baa tihiin. Hadday qabyaalad iyo qabiil noqotona idinkaa beela. Yaan laydinkala qaybinin, yaan quwaddiinna iyo dhibtaydu ku dhacday dib idinka fidna laydinka dhex abuurin. Midnimadiinna iyo wadajirkiinna muujiya. Intaa arrintaa suuqaa Waaheen waxaan jeclahay soo noqnoqoshadeeda iyo wadwadkeeda.
In bartaa lagaga hadho.
Sidoo kale xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun waxa uu fariin u diray xukuumadda talada hayse ee Somaliland, isagoo u soo jeediyey inay dadkaasi wax u qabtaan oo aanay mucaaridka makarafoonada uga jawaabin.
Qolada xilalka xukuumadda ka haysa inay mucaarid u jawaabaan mas-uuliyaddoodu maaha, waa inay shacabka u shaqeeyaan. Arrinta suuqa Waaheen ka jawaabisteeda iyo wadwadkeedu, mas-uuliyiinta xilalka xukuumadda haya, shaqo shicib baa idin taallo masiibadaa lagaga baxayo. Waxaa idin taalla inaad tayeysaan debdemiska, ciidankaa debdemiska ee shalay toole masiibadii State Houseka ka dhacday Ilaahay naga badbaadiyey, inaad qorshaheedii keentaan idinkaa xukuumadda, inaad waddooyin ka furtaan xaafadaha isu wantaa, inaydun tun labaad ka hor tagtaan, inaydun qaranka qorshihiisii aad dhigtaan. Laakiin mikrafoon kolba inaad uga jawaabtaan xisbiyada mucaaridkaa maaha. Idinkuna taas shaqo ka ballaaran baa idiin taalla. Waxaan bartan jeclahay inaan si sharaf, milge iyo maamuusla ugu mahadnaqo dalalkii gurmadka inoo fidiyey, dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida, madaxweynahooda, golihiisa wasiirada, shacabka. Waxaan uga mahadnaqaynaa gurmadkii iyo gargaarkii iyo gaadiidkii habeenkii dabka Hargeysa dhacayay ay nala soo gaadheen uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha Mubashir ninka la yidhaahdo. Ilahay khayr badan ha idin siiyo, Ilahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waxaadna tusteen haddaanu shacabka Somaliland nahay, haddaanu xisbiyada nahay, haddaanu xukuumadda nahay, haddaanu golayaasha qaranka nahay, inaadna jeceshihiin, inaad walaaladaya tihiin, inaad nala dareen iyo duruuf tihiin, inaydun dabkaygii ka damqateen. Ilaahaydu kuma keenee maalinta masiibaydu ku dhacdo garabkiinna iyo gaashaankiinnaanu noqon doonaa. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo qaadhaan kii suuqa ka soo qayb qaatay. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo ra'iisul wasaaraha Etoobiya.
Dhanka kale xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun waxa uu madaxweynaha Somaliland ku ammaanay siduu uga aqbalay lacagta ay soo dirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo oo bartan maanta aan ka ammaano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha geesinimadu sameeyey iyo siduu u guddoomay lacagtii xaqa aynu lahayn ee dowladda Soomaaliya ayna soo siisay, siduu ugu mahadnaqay walaalaheen iyo dowladda Soomaaliya madaxdooda, ama madaxweyne Farmaajo ha noqoto ama ra'iisul wasaare ha noqoto. Ilaahay wuxuu ihi: hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay go'aanka aad qaadatay, inaad hantida ummadda Somaliland aad u keentay, inaad gobonnimada aad samaysay, inaad siyaasaddii iyo xifiltankii Soomaaliya naga dhexe intaad meel iska dhigtay aad wanaaggaa samaysay. Waan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan jeclahay inaan bartan baaq uga diro oon isagana u mahadnaqo dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraheeda. Maalintuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inaga khaldan yahayna ninkan la hadlaya anugu ahaa. Maalintuu wanaag inoo sameeyana waxaan leenahay waad mahadsan tahay ra'iisul wasaare maanta, mar haddii aad wixii xaq Somaliland aydu ku lahayd aad garateen oo shacabkii Somaliland aad dantoodii iyo duruuftoodii aad dareenteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Oo arrimo kaloo siyaasiya ka hadli maayo. Baaqaygu waxa weeyaan culimmada Somaliland. Culimmada Somaliland lafdhabarta bulshada Somaliland weeyaan. Waxay dadka baraan cilmiga, waxay joogaan goobihii cibaadada, kelmaddooda waa la maqlaya. Dadaalku wuxuu ku socdaa xukuumadda, wuxuu ka socdaa xisbiyada, wuxuu ka socdaa saxaafadda. Saddexdaasaad mooddaa inay aad uga shaqaynayaan suuqii Waaheen. Laakiin waxaynu doonaynaa doorkii culimmada. Culimmadu cilmiga dadka ay barayaan marka laga yimaado, waxaanu jecelnahay inay masaajidada qaadhaan yaboahoo weyn ay ka sameeyaan. Maalinta Jimcaha ay nagu soo socotaa waxaan ka codsanayaa culimmada Somaliland ee waaweyn, iyadoo dadaalka qayb ay ka ahaayeen oo guddida abaaraha Sheekh Barbaraawi ku jiray, oo culimmada Sheekh Dirir iyo Sheekh Maxamed Cali Gadhi iyo Sheekh Maxamed Aadan iyo culimo fara badan ay ka hadlayeen masaajidka Calimataan iyo aad loogaga hadlayey dhibtaa suuqaa ka dhacday. Haddana waxaanu doonaynaa qaadhaanka inaad qayb ka noqotaan oo masaajid kastaba lacag weyni ummadda ay uga soo baxdo. Mas-uuliyad qaranoo weyn baa saaran. Xisbigayga waan jecelahay, ka mid baan ahay, midhihiisii baan ahay, meeshaan ka soo baxay weeyaan. Laakiin de maanta arrin xisbi kamaan hadlayna, arrin qaran baan ka hadlayay, baa qaran baan dirayey. Arrintan ah khilaaf baa idinka dhexeeya Ciraya, adiga Ciraya, anigu inan iyo aabihii baan isku nahay oo wax alaali wax naga dhexeeya ma jirto.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.